Daawadayaal, sidaan la soconno, Soomaaliya waxay lahayd orodyahanno magac iyo maamuus u soo jiiday, kuwa oo bilada caalamiya ka soo hoyay tartamadii ay ka qayb galeen. Laakiin waxaa jirtay in toddobaadkan ay gabar Soomaaliyeed ee nagu qayb gashay tartan caalami ah, kaa oo fadeexaddii ugu weyneyd ee taariikhda adduunka waddan aanu la kulmin aynu la kulannay. Laakiin waxaynu ku soo qaadan doonaa orodyahanadii magaca iyo maamuuska Soomaaliya u soo jiida lahayd riyadeedii oo badda ku soo dhammaatay, Saamiya Yuusuf Cumar, Allah u naxariiste. Saamiya Yuusuf Cumar 1991-dii ilaa iyo 2022 ayay sheekadeedii jirtay, ifkana ku nooleyd. Waa shakhsiyaad taariikh mug weyn ku reebay siyaadisa Soomaaliya dhexdeeda ayay dabeeshu qaaday oo aanu cidna soo hadal qaadin. Warbixin caalami ayaa laga qoray Saamiya. Bishii Maarso ee sanadkii 1991-dii ayay ku dhalatay magaalada Xamar, markaas xaaladeedu tahay masrixii cadaabta. Rabshadihii u dhexeeyey midowgii maxaakiimta iyo ciidamadii Itoobiyaanka ayaa saameeyey qoyskeeda, waxayna isla hal meel ay ku weyday aabbaheeda iyo adeerkeeda. Taa uma suuragelin in ay sii wadato waxbarashadeedii iyo uu culeyskii guriga kaga imaanaya darteed ayay ugu hartay xaalado dagaal iyo burbur ay ku soo kortay oo ku soo baxayay uun qofkii qalbigiisa uu dhabar iyo xaas u adag yahay. Hibadeeda orodnimo Saamiya ilaa ay carruurnimadeedii way ku lamaanayd. Qof fudud oo marka ay lala babardhigo fikirkeeda ka orod badisa ayaa ahayd. Jeceyl iyo rabitaan ay u haysay ciyaaraha, siiba orodka. Tartamo badan oo maxalli ah ayaa magaceeda sare u sii qaaday, taa oo dhabaha u sii xaartay riyadeeda orodka adduunka. Ciyaarihii caalamiga ahaa ee ugu horreeyey waxay Saamiya oroday ciyaarihii Bariga Afrika ee 100-ka mitir, taa oo sannadkii 2008-dii ka dhacay dalka Jabuuti. Isla sanadkaasi Saamiya iyo wiil lagu magacaabo Cabdinaasir Siciid Ibraahim waxay Soomaaliya ku matalayeen ciyaarihii Olombikada ee Beijing 2008, waxayna calanka ka dhex loolinayay kumanaan qof wakhti ee Soomaaliya xaaladeedu faraha ka sii bixaysay. Nasiib darro, tartankaasi Saamiya waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee xariiqinta jeexa, laakiin waxay heshay sacab ka badan midkii ay heleen kuwii kaalmaha koowaad galay. Dhammaan daawadayaashu waxay markhaati ka ahaayeen duruufta nololeed ee korkeeda ka muuqda iyo matalaadda waddan ka tirtirmay dhagaha iyo indhaha adduunka. Markuu ku soo dhacana dhambaal argagax la wata, caga caata ah, goono ku weyn, tababarayaal aan khibrad lahayn iyo kaba aan u qalmin oo ay ugu deeqday gabadha Suudaaniyadda ah ayaa ka muuqday Saamiya. Waxay ahayd guuldarro dhadhanka guusha leh. Sidoo kale, marka loo eego duruufta wakhtiga, dadka Soomaaliyeed waxay ahmiyad weyn ma siinaynin ciyaaraha oo dalkii ay ka tagtay matalaad dhaba maysan u soo lahayn, kalama kulmin. Markii Soomaaliya ku soo noqotayna qadarin iyo maamuus mid toona maysan helin. Ku soo noqoshadeedii Soomaaliya waxay goosatay inay dadaal horle ay la timaado, balse waxaynu marna la tilmaami karin hadafkeedii uu ahaa inay mar uunay bilad ku guulaysato. Waddanka markaa dagaallo ayaa ka jiray gudaha waddanka, waxaa jiray in cabsi badan ay soo wajahday Saamiya. Waxyaabihii dhibaatada u keenay waxay ahayd inay weysay meel ay tababar ay ku hesho, goobo ay ku ciyaarto iyo sidoo kale bulshada oo aanu inta badan markaa aaminaadu aanu jirin. Sidaasi ayay geeri kaga baxsatay sannadkii 2010 oo Itoobiya u gashay. Ceersigeedii riyadeeda orod kuma soo marnayn oo waxay goosatay in halkaasi dib ugu ambaqaado. Sanad kadib maysan ku qancin duruuftii Itoobiya oo waxay si dhiran u jeexday lamadegaankii saxaraha, iyadoo beegsanaysa bad weyn kaga gudban tahay, islamarkaana kasheeda ay buux dhaafiyeen riyooyin qurxoon. Xaalado adag ayay kala kulantay jeelasha Libiya oo kufsi gaarsiisan. Dhammaadkii bishii Maarso dooni ugu safartay dalka Talyaaniga iyada iyo tiro kale oo tahriibiyaalihii. Saacado kadib waxay biyo dul sabeeyaanba cilad darteed ayay socodkii u gabeen. Markab Talyaani laga leeyahay oo badbaado u socda ayaa soo gaaray, kaa oo ay xargo ay qabsadaan u soo daadiyey, balse habqankaasi waxaa ku naf waayey toddoba ruux oo Saamiye ku jirto. Waxaana subaxii xigtay Saamiya intii la gooriyotay lagu aasay jasiiradda Lambaduusa. Sidaa ayay ku laqmatay iyadoo jirta da'da 21. Rayadeedii ayay god la gashay. Qof milge leh oo is og ayay ahayd. Allah u naxariistee Saamiya Yuusuf Cumar, orodyahanadii Soomaaliyeed ee riyadeedii jasiiradda Lambaduusa ku soo dhammaatay.